Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantay. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maalinta berri ah waa ciid. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saa'ir alacmaal. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel kasta oo aad ku ciideen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil dhallinyaro ah oo Maraykan oo caddaan ah oo kooxda ISIS xiriir lahaa, islamarkaana magaalada uu degan yahay kiniisadaha ku yaala rabay in uu weerar ka fuliyo, uu dad badan laayo, oo FBI da ay gacanta ay kusoo dhigeen. Haddaba sidee loo soo qabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waalidiinta Soomaaliyeed arrintan inay qusaynayso ayaa macquul ah. Laba waalid, hooyo iyo aabbe, wiilkoodu uu sanadkii 2021-ka dhammaadkeedii iskuul intuu weeraray isagoo bastoolad wata afar arday uu ku dilay ayaa hadda labadii waalid la xukumay. Waxayna noqonayaan waalidiintii ugu horreysay ee Maraykanka ilmo kuwooda dembi uu geystay iyaga loo xukumo. Haddaba saameyn intee leeg ayay guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta Maraykanka ku nool arrintaasi ay ku yeelan kartaa? Haddii aad Walmart wax ka iibsatay, gaar ahaan dhinaca groceryga ee cuntada, waxaa lagu helay in lacag ka fara badan lacagtii cuntadaasi ay joogtay ay dadka ku charge gareeyeen. Maxkamad ayaa lala tegay, waxaan waana la xukumay. Haddii markaa taariikhda aan kuu sheegi doono intii lagu guda jiray aad Walmart wax ka iibsatay, gaar ahaan dhinaca groceryga, lacag ayaa lagu soo celinaya. Sidee arrintaasi ku suuragelaysaana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa tahay, marka hore aan ku hormaro. FBI da ayaa waxay xaqiijiyeen maalnimadii shalay ahayd inay gacanta ay kusoo dhigeen wiil dhalinyaro ah oo cadaan ah oo magaciisa ay ku sheegeen Alexander Scott Mercurio oo 18 jir ah, in ay gacanta ay kusoo dhigeen iyadoo la ogaaday in uu xiriir la lahaa kooxda ISIS, islamarkaana uu doonayay inuu weeraro fuliyo. Haddaba wiilkan sidee lagu ogaaday qorshihiisa? Xubin ka tirsan FBI da ayaa wiilkan dabagal ku haysay, islamarkaana in muddaha ayaa lala socday. Wiilkan waxa uu degan yahay magaalo yar oo la yidhahdo Coeur d'Alene oo 30 mayl u dirta magaalada Spokane ee Washington, gobolka Idaho ayayna ka tirsan tahay. FBI da oo gacan ka helaysa koox ciidamada la dagaalama argagixisada ayaa wiilkan gacanta kusoo dhigay, waxayna sheegeen in uu taageerayay koox argagixiso oo ajnabi ah, islamarkaana sidaa darteed uu doonayay weeraradan inuu fuliyo. Wiilkan gurigiisa markii baaritaan lagu sameeyey waxaa laga soo helay hub noocyo kala duwan leh oo isugu jira midiyo, qoryo, sidoo kalena waxyaabo gubto uu doonayay kiniisadahaasi inuu ku gubo. Sidoo kalena waxaa laga soo helay tubooyin, waxaa laga soo helay faasas, waxaa laga soo helay jeebooyinka gacmaha lagu xiro, lighterka wax lagu shido. Waxyaabahaasi oo idil ayaa wiilkan gurigiisa laga soo helay. Marka waxaa la leeyahay waxa uu doonayay dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda naga sii dhammaatay, maalnimadii Axadda ee lasoo dhaafay, in kiniisadahaas, waxaan ognahay dadkan kiniisadaha Axadda ayay tagaan, in uu ilaa iyo 21 kiniisad uu tago, inta uu dili karana uu dilo, kiniisadahaasina uu gubo. Waxay sidoo kale dacwadan lagu soo oogay ku jirta in wiilkan uu doonaya aabihii marka hore inuu xiro inta uusan bixin, oo intuu jeebo ku xiro guriga uga dhex tago, qoriga aabihiina uu qaato, islamarkaana uu dilkan ku geysto. Marka waa arrin aada u weyn. Waxaa la leeyahay ninkan marka wiilkan dhalinyarada ah intii lagu jiray coronaviruska oo iskuullada ay xirnaayeen ayaa maskaxdiisa la bedelay, online-ka ayaana lagu bedelay. Waxaana sidoo kalena uu sheegay in uu u dhaartay in kooxdaasi ISIS uu ka mid yahay, islamarkaana uu weerarada magacooda uu ku fulin doono. Sidoo kalena wiilkan waxaa la leeyahay qaab online ayuu doonayay in dhaqaale ahaan xitaa uu ku taageero kooxdaasi. Xitaa galbeedka Africa inuu u safro ayuu rabay, halkaasi oo kooxdaasi ay ka jirto wadamada Niger iyo meelahaasi. Sidaa darteed haddii lagu helo, waxaa la leeyahay dembigan 20 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Marka baaritaankan Axaddii ayuu doonayay inuu fuliyo howlgalkan, Sabtidii ayaana gacanta lagu soo dhigay. Dacwadan shalay wasaaradda cadaaladda ayaa soo bandhigtay, warbaahinta Maraykanku maanta si aad ah ayay u hadalhayaan. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, caruurtiina ka warhaya waxyaabaha online-ka ay ka eegayaan. Mar waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed ay la soo xiriirtay oo tiri: "FBI ayaa gurigayga iigu timid oo dhahaysa wiilkaadu koox ayuu ka tirsan yahay argagixiso oo online-ka ayuu kala hadlaa." Marka ilmahaadu waxa ay ku lug leeyihiin waa inaad ogaataa, online-ka maxay ka qabanayaan iyo la hadlayaan iyo la xiriirayaan. Haddii kale arrintaasi waxaad dhici karta in adigu ogeyn caruurtaada inta guriga loogu yimaado halkaasi laga wato, islamarkaana la xiro, sida hadda wiilka 18 jirka oo kale ku dhacday. Waa wiil aad u da'yar, waa 18 jir, 20 sano xabsi ayuuna mutaysan karaa sida aad hadda aad arkaysaan. Marka kiniisadahaasi dadka inuu ku laayo, kiniisadahana guba ayuu doonayay, ilaa 21 kiniisadood oo gurigiisa laga soo helay waxyaabihii faahfaahinta iyo qorshaha siduu doonayay inuu u fuliyo weeraradan. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Arrintan kale, iskuullada waxaan ognahay Maraykanka in toogasho fara badan ay ka dhacdo oo caruur da'yar inta badan ay geystaan.
Wiil waxaa jiray Ethan la yidhahdo Crumbley. Bishii November ee sanadkii 2021-ka Michigan ayuu iskuul weeraray, bastoolad afar arday ayuuna halkaasi ku dilay. Isagii waxaa la xukumay bishii December 8-deedii sanadkii dhammaaday 2023-ka xabsi daa'in oo aan wax madax furasho ah lahayn, isla xabsi daa'in aan cafis lahayn ayaa lagu xukumay. Marka waalidiintiis ayaa maxkamadda lasoo saaray. Waalidiintiis waa ay carareen markii wiilkaas uu dilka geystay. Xadka Maraykanka iyo Canada, gaar ahaan Michigan, Detroit ayaa laga soo qabtay. Marka waxaa waalidiintiis la kala yihahdaa James Crumbley iyo Jennifer Crumbley. Labadoodaba bishii lasoo dhaafay ee February, waa bishii February, ayaa xeerbeegti ay dembiye kala duwan ay ku heleen. Mid kastaba afar dembi oo aan ku talagal ahayn, dil aan ku talagal ahayn ayaa lagu helay. Sidaa darteed maanta ayaa la xukumay. 15 sano oo xabsi ayaa mid weliba waalidiintii lagu xukumay. Waxay noqonayaan waalidiintii ugu horreeyey ee Maraykanka ee ilmahooda dil uu geystay iyaga loo xukumo. Marka haddii qoriga guriga haddii uuba ku yaallo, waalidiinta Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, qorigaada meel ammaana aadan dhigin oo ilmahaadu aysan ka arkaynin oo inta uu qaato uu dil ku geysto, ogow adigana in maxkamad laguu soo taagi karo oo arrintaasi lagugu xukumi karo. Waalidiintii u horreeyay ayay noqonayaan, islamarkaana hadda maanta ayaa la xukumay. Waa labadaasi waalid ee wiilkaasi dhalay. Islamarkaana maxkamadda labadaba maanta waa ay ka hadleen. Waalidiintii caruurtooda oo wiilkooda dilay raaligelin ayay siiyeen, inay ka xun yihiin ayay sheegeen. Qaarkood waa ay ilimeynayeen marka la xukumayay. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado waalidiinta Soomaaliyeed. Inta badan ba waxaan u malaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyagoo qoray guryaha uma yaalaan, laakiin ilmahaada waa inaad ka warqabtaa haddii guriga uu qori ku yaallo. Haddii uu dil ku geysto oo iskuul amaba dil dad fara badan uu ku dilo, arrintaasi adigana saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Ugu dambeyntii, Walmart dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ka adeegta. Marka Walmart waxaa lagu helay dembi ah in qiimaha waxyaabaha ay iibinayeen qiimo ka badan ay dadka ay ka siinayeen. Waa lagu dacweeyey, maxkamadda ayaa lala tegay. Maxkamadiina waxay ogolaadeen lacag 45 milyan oo dollara in dadka macaamiishoodaha ay dib ugu celiyaan. Haddaba arrintan sidee suuragal ku noqonaysa? $45 milyan ayaa Walmart ay ogolaadeen in macaamiishooda ay dib ugu celiyaan. Waxaa la leeyahay haddii Walmart aad dukaankaas aad wax ka iibsatay bishii Octoobar 10aad sanadkii 2018-ka ilaa iyo bishii January ee hadda lasoo dhaafay sanadka 2024-ka, waa ay hataa rasiidyadii aad haysato, waxaad heli kartaa ugu badnaan lacag $500 ayay Walmart ku siinayaan. Haddii aadan haysana, lacag $10 ilaa iyo $25 u dhiganta. Marka xilliga aad apply garayn karto arrintaasi waxay ku eg tahay Juun, bisha Juun ee soo socotay lixaad shanteeda. Ugu dambeyn waa inaad apply garaysaa. Websiteka Walmart ayaad gelaysaa, halkaas ayaad claim ka samaynaysaa. Marka haddii Walmart aad wax ka iibsatay intii u dhexaysay bishii 10aad ee sanadkii 2018-ka ilaa iyo bishii January ee koowaad ee hadda lasoo dhaafay sanadka 2024-ka, rasiidyadii haddii aad haysato waa ayba ku wanaagsan tahay. Online ayaa claimkaasi ka samaynaysaa, kadibna rasiidada aad la tegaysaa, lacagtaadana waa lagu soo siinaya. Haddii aadan rasiid haysanina, claimkaas ayaad samaynaysaa, islamarkaana ayaga baaritaan samaynayo, lacag 10 ilaa $25. Laakiin haddii aad rasiid haysato, $500 ayaad heli kartaa. Marka ha laga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee ka adeegtay Walmart, gaar ahaan dhinaca groceryga, meesha hilibka iyo waxyaabahaasi lagu iibiyo. Ma ahan dhinacyada kale, meesha alaabaha kale lagu iibiyo ayaad heli kartaa ayaa la leeyahay. Marka arrintaasina haddii aad macaamiisha Walmart aad ka mid ahayd, lacagtaasi wax ayaad ka heli kartaa. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kalena waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar idinla sida iyo nabadgelyo.